Runay, adigu shakhsiyan maxaa tahay? Runay maxaa tahay? Waxaan isleeyahay runi waxa ay tahay waa dareen bulshadu ay ka midaysan tahay oo ku jira social contractiga bulsha ay leedahay, oy isla wada ogoshahay. Qof kastoo bini aadani meeshuu doonay ha joogay, la isku wada raacsan yahay runtu inay tahay waxa qofka kastoo bini aadana anfaca, waxa qof kastoo bini aadani u baahan yahay, iyada la-aanteed uusan noolaan karin ama noloshiisu ayna u eekaan karin sida uu rabo haddii run la waayo. Marka waa heshiiska contract ee bulsho adduunka jirto oo kasti ay u baahan tahay inay ilaaliso muhiimadda runta ay leedahay. Taasi waa kow, waa dareen bulshada ka wada dhexeeya oo ku base garaysan social contract. Laba, waxaa la yidhaahaa mathematically waa la caddayn karaa run, oo laba laba loo geeyo inay run tahay. Dee kama soo saaraysa inay shan tahay, shan kama dhigi kartid. Laba laba lagu daray inay run tahay waxa weeye waa isla wada qiraynaa oo shan noqon mayso. Sidaas waa lagu caddayn karaa inay runtu tahay. Saddex, factual, yacni wax xaqiiqa ah. Hadda anigaa kula hadlayay inaan qof bini aadan ahoo aanan yacni robot inaan ahayno, qofka bini aadan af Soomaaliga ku hadlaaye ee kula hadlaaye qalad iyo sax waxaad u aragto saad u aragtay ay ku xidhan tahay, at least kula hadlaaye inaan ahay waa yani waa fact oo lama bedeli karo, lagama dhigi karo. Waxaan fact ahayn lagama dhigi karo. Sidaana runta waa lagu xaqiijin karaa. Saddex, philosophicalna waa lagu caddayn karaa, oo xigmadda filosofiyadeed waa lagu caddayn karaa, oo ah inay iyaduna saddex usii kala baxdo, oo ah correspondently, in waxa aad ka hadlayso waa inuu jiraa wax la xidhiidho oo arrintaa caddaynaya. Waxa aan ka hadlaya maanta, waxaan aan caawa kaala hadlayay waxa ay tahay saddex qodob baan kaala hadlaya, oo ah taariikhda in iyo maxaa ahayde isbeddelku raadka ay isku leeyihiin, saameynta ay isku leeyihiin. Taariikhi inay jirto waxa aan ka hadlayo xiriir buu la leeyahay. Halkaa runta way kaaga caddahay, soo maa? Waxaan caawa kaala hadlayo maadaama ay taariikh tahay, waxa la yidhaahaa waxa aad ka hadlaysa iyo shay xaqiijinayo isku xidhaya waa inuu jira oo caddayn kara. Marka correspondent sidaas ayuu u yahay wax la caddayn karo oo runta lagu caddayn karo. Coherence wax la yidhaaho ayaa jira oo afar isna eri kale oo philosophical ah, oo la yidhaaho isku xidhnaanta. Waxa aad ka hadlayso waa inuu caddayn karaa siday ummaddu siday wax laba shay siday iskugu xidhan yihiin ayaa lagu caddayn karaa runtu inay tahay. Matalan, dhaqanka Soomaaligu ama diinta Islaamku inay tahay wax dadka isku xidho oo u baahnayn qofka kale inuu weydiiyo salaada sida loo tukado iyadoo masaajid lagu wada jiro inayna macquul ahayn, oo ay salaadaas tahay wax isku xidhaya labada qof. Waxaas inuu run yahay soo kuma cadda? Wax waa inuu saa isku xidhaa labada qof. Dhaqanku in dadka uu isku xidho waxaan isla wada ognahay wey. Sidaana runta waa lagu caddayn karaa, oo runtu waxa lagu caddeeyo waxa maxaa tahay marka la yidhaaho sida lagu caddayn karaa saas oo kale weeye. Matalan, dhaqanka marka gabar la doonayo process keliya hataa la wada maraa. Nuuc ummad walba dhaqankeegu nuuc keliya hataa la maraa. Gabadha reerkoogaa loo tegaa, horta waa la isbartaa, waxbaa lagu soo heshiiyaa, dabadeed ballan baa la qabtaa, gabaatigii baa la keenaa, meherkii baa la raaciya haddii la isku raaco. Process caynka dabadeed arooskii baa la galaa, dabadeed reerkii baa saa u hoyda, ninkii naagtii baa reer maxaa hayday iyagu gaara yeesho, saasuu process ku dhaca. Isku xidhka caynkaasna runta waa lagu ilaaliyaa, waa lagu eegaa, waa lagu caddeeyaa marka aad u baahan tahay run inaad caddayso. Marka qaababkaabaa run loo caddeeyaa oo loo tilmaamaa runtu waxa ay tahay. Haddaba sababta aan u tilmaamaya inaan runta fahanno, ujeeddadii ka dambaysa waxay tahay inaynu iskula hadalno aqliga, aan la hadalno marka aan wax ka hadlayno, aan wax tilmaamayno, inaan aqli ku hadalno oonan ku hadal hebel ku xume ama hebel iska iibi, anaad wax ku fiirinin. Waxa aad ka hadlayso uu aqligu ogol yahay, dareenka aqliga bini'aadanku ogol yahay. Marka dareenkaagu uu yahay mid dhan walba dhexdhexaadka ah oo keliya ka dab qaadanaya moral codeka ka dab qaadanaya aad tahay, waxa aad ka hadlayso inuu qofka kale u cuntamayo iyoanaanu cuntamaynin, runta iyo beentu halkaasaa lagu kala gartaa. Runtu caddaynteedu taas weeye. Marka sababtaas ayaan ugu soo gunaanadaya hadalkayga. Taariikhda marka aad rabto inaad akhrido, Si aad wax ugala soo baxdo, waa inaad runta isticmaashaa, muhiimadda ay leedaho ood ka run sheegtaa, si aad u hesho isbeddelka aad u baahan tahay, aad berri ka maalin ummadaada aad rabto in sidan ay ku jirto si ka duwan ay u ekaato. Wax kastoo la yidhaaho, qaab kastoo loo hadlo, qaab kastoo loo shaqeeyo, waxa uu ka dab qaataa sidaad wax u arkayso. Sidaad wax u arkaysana runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Sidii aan tilmaamay, yacnihii waxa keliya hatee aan kolla been noqon kara, kolla run noqon kara, waa ra'yiga bini aadanka, oo qofka ra'yigiisu hadba siduu u dhigay ugu dhawaata, ama run ugu dhawaata ama been ugu dhawaata, oo waxay ku xidhan tahay marka horeba aragtidiisu inay aragti caafimaad qabto tahay iyo aragti aan caafimaad qabin oo interest ku xidhan ay tahay. Haddaba waxaan tilmaamayaa oo si gaara u tilmaamayaa Etoobiya iyo Jabuuti ayaa hadalkani yani si gaara ugu socdaa dhibaatadii jirta darteed, maadaama aan ka hadlayo taariikh iyo isbeddel aan ka hadlayo iyo in laga run sheego. Dowladda Etoobiya waxaa la yidhaahaa 3000 oo sano ayaa taqriiban la yidhaahay inay jirto, welina way baahan tahay, dagaalaa ka socda, dulan baa ka jira. Amxaar iyo Tigree iyo Oromo ayaa iskaga dambeeyey. Mid walba, cid walba kolka ay qabato intaan iyaga ahayn bay dulmidaa, ay gumaadaa, tacadiya dhibaato u geysataa. Maamul soo maray oonan dagaal gelin taariikhda kuma qorna. Haddaba mindsetka caynkaa markaad aragto, ummad sidaa u fikiraysa markaad aragto, waxaa kuu soo baxaya inaanan taariikhda waxba ay kala soo bixin. Waxaa isku kay qaban la Amxaar waan gartay inuu yahay cidda keliyahaatee aynan la dulmin, inuu wax dulmiya mooyaane. Tigreeba yaa Amxaarkii ka dambeeyey oo ahayd inuu isbeddel ka duwan oo ummadda ka turjubaya, taariikhda akhrinaya, wixii Amxaarku maray wax ka duwan mara, si ummadda oo dhan uu u raaligeliyo, taariikh cusub oonan wixii hore lamid ahayn isaga u qoranto. Titu lamidaa qorantay intii Amxaarku sameeyey in leeg bay sameeyeen. Oromaa timid, ka mid ahayd dadkii ugu liitay ee labadaa maamul ee ku horreeyey, ay dadkii aadka loo liidayey iyagiyo Soomaalidu ay yihiin. May ahayn maanta looma fadhiyin inay Oroma iyaduna wax liido, oo dulmkii Tigray iyo Amxaar ay sameeyeen inay iyagu sameeyaan looma fadhiyin. Halkaas waxay ku caddaynaysaa in dadkaas inayna taarikhda waxba ka akhriyin, haba yaraatee, taariikhda haba yaraatee inayna waxba ka akhriyin baa ku cad. Taas waa tusaalaha Etoobiya oo ah haddaana taariikhda waxba laga akhriyin. Waxaan tilmaamay ereygii ahaa cidda aanan taariikhda akhriyin ama wax kala soo bixin waxay ku xakuman tahay inay ku celceliso yani taariikhdii xumayd ee lasoo maray ama ummadaha kale soo mareen ayay ku xakuman tahay. Waana caddahay markaa inay ummadahani hadda aan tilmaamayo, waa Amxaar, Tigree iyo Oromo, in ay ku xakuman yihiin taarikh xumadii kuwii hore ay iskaga dambeeyeen inay iyaguna maraan. Taas waa tusaalaha Etoobiya. Jabuuti aan imanaya. Jabuuti waa hal, yacnihi haddii la badiyo waa 1 malyuun oo qof. 1 malyuun oo qof ayaan inay nolol iyo horumar helaan iska daayey, biyaha caadiga ee qasabadda caadiga ee biyaha cad aanan ka dhargeyn. Dadka talada hayana waxaad arkaysaa siday u nool yihiin iyo inta ku hareersan si aan sax ahayn oo bini aadam u noolaada si ka duwan bay u nool yihiin. Halkaa waxaa ku muuqata in taariikhda dhacday ee adduunka jirta ee waddamada burburay, Yaman baa burburtay, Etoobiya dabsaaran yahay, Suudaan baa halaag ku jira, maxaa ahayd, Soomaaliya lasoo qaban laayahay, Geeska Afrika sidaasuu u baahsan yahay, dhibaata ay uga jirtaa. Waxa dhibaatadaas sababayna waxa weeye in ummaddu taariikhda ay akhrii weydo. Waxa keenaya in ummadi inay kala tegto, dagaal uu dhaco, qori la qaato, wiil iyo abtigii kala guuraan, xabadii ay saa u dhacdo, la isbarayn waayo, ay noqoto ay ku faanaan reer Jabuuti qaarkood, ay ku faanaan, ay yidhaaheen markaad Yaman aragto, Soomaaliya aragto, Etoobiya aragto, annagu waxaan nahay cidda keliya haatee nabad qabta.
Haddaad nabadda sidaa u aragto, waxbaa kuu dhiman weli. Nabadda haddaad sidaa u aragto, waxbaa kuu dhiman. Waxaa saxa inaad taariikhda akhrido. Waxaa waddamadaa burburiyey, Etoobiya dabka saaray, kuwa kalena lasoo qaban laayahay, waxa weeye inaad taariikhda akhri weydo. In dadkaasi inay taariikhda akhriyi waayaan ayay ugu ekaadeen. Natiijadii kolkii taariikhda la akhriyi waayey ayaa sababtay dadku inay saa u ekaadaan. Waaya marka haddaad u aragto inaanan weli Jabuuti xabad la isku qaadan ood nabadgelyo ku seexato, aad saad u haysto nabadgelyana aad ku soo kacdo, waxa weeye waa okay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weli weeye. Balse laakiin wax alla wixii ingredientigii waxa lagu karinayey oo dhan ee keenayay dherigu inuu bislaado Jabuuti ay ka jiraan. Jabuuti waa ka jiraan, oo wixii waddamadaa burburiyey ayaa Jabuuti ka jira. Dulum baa ka jira, shaqalaan baa ka jirta, caafimaad daraa ka jirta, cadaalad la'aan baa ka jirta, awood baa ka jirta laysku sheeganaya, xoolihii ummadda la boobayaa ka jirta, qofkaan waxba sheegi karin baa jira. Qofkan waxma sheegi karo, waan baahanay ma dhihi karo, waan dulmanahay ma dhihi karo. Wax alla wixii karinayey ee dheriga karinayey inuu dherigaasi bislaado, uu karo oo uu qarxo, wax alla wixii keenayay ee waddamadaasa u ekeysiyey ayaa Jabuuti ka jira. Waxaase haddaba ahayd wax waddamo hore ay sameeyeen oo ay ku baaba'een ayaa jira. Waana taariikhda aan u baahannahay in la akhriyo si looga leexdo. Kolkaasay nabaddu macno samaynaysaa. Nabaddu guri walba ayaa yay dan u tahay, qof kastoo bini aadan ayay dan u tahay. Laakiin waxa nabadda ilaaliyey qofka calooshiisa oo la ilaaliyo, nabadgelyadaad ilaalisa, xaqiisood ilaalisa, nabadgelyadaad ilaalisa, inaad shaqo u abuurto nabadgelyadaadu ilaalisa, inaad waxbarasho la'aan ka ilaaliso nabadgelyadaadu ilaalisa, inaad dawo la'aan ka ilaaliso nabadgelyadii qofkaad ilaalisa. Nabadgelyada qofka haddaad ilaalisana, tii waddankaad ilaalisa. Saasaa nabadgelyada lagu ilaaliya. Marka the more dadka baahidooda aad ilaaliso, the more nabadgelyada aad ilaaliso. Laakiin haddii ay tahay nabadgelyadu weli inaanan Jabuuti xabadi ka dhicin, xabaddu waxay dhacdaa marka la kala tegayo, waa la kala tegaya. Xabad hadday dhacdo waa la kala tegaya. Waddamadan waa karsameen, waa bislaadeen, waana kala tegeen. Waxayna ku xidhan tahay ummad walba se wax u kaato, se wax u fahanto, araggaygu sida uu yahay, dulqaadkaygu sida iyay ku xidhan tahay. Ummadba ummadday ka dulqaad badan tahay, maalintay qaraxdana meel laga soo qabto mala. Waxaan ka hadlaynay waayo aragnimo weyn, waayo aragnimo aan ka hadlaynaa, cilmi baan adeegsanaynaa, aqoon baan adeegsanaynaa, waayo aragnimaan adeegsanaynaa. Inayna wax dhicin baan rabnaa, inay ummadda tani ay sii jirtaan rabnaa. Tusaalayaashan iyo aragtidan iyo waxaanan ka hadlaynay inuu dawo noqdaan rabnaa. Marka si ummadda tan loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay in wax la akhriyo, dad wax akhrin kara la noqdo, si loo qabto qofka qaldan, si loo qabto ayay taarikhda ku baraysaa. Caawa waxaan aaminsanahay, siday taarikhda noo sheegayso, Cali Cabdalla Saalax billions of dollar baa loogu tegay maalintii uu ka cararayay guriga. Cumar Xasan Albashiir sidaasoo kale kufara xidhan baa loogu tegey. Cumar Bongo kufara xidhan baa. Waxaan ka hadlayo, walaalayaal, waa fakii jiro YouTube-ka gala. Qadaafi sidaasoo kale. Mid walba oo gurigiisa loogu tegey waxaa loogu tegay lacag khayr alcaadiya loogu tegay, dadkiina baahi bay u dhimanayeen. Taatu lamidaan qabaa Ismaaciil gurigiisana ina taalo, saasaan qabaa. Sababta markaad aragto sida qoyskiisu u nool yahay, qaraabadiisu u nooshahay, inta ku xidhan u nooshahay, waxay ku caddaynaysaa dhaqanada caynkaasi wixii waddamada aan soo tilmaamay burburiyey wax Jabuuti karinaya weeye. Waxaan ka digaynayna taas weeye. Haddaba si ay digniintani macna u samayso, waxaan aan ku dar yani aan ku boorinaya ama aan kula dardaarmaya walaalaha weli gacanta Jabuuti ku hayay inay noqdaan dad wax akhrin kara, dad taariikhda akhrin kara, dad dhacdooyinka adduunka jira akhrin kara. Ficilka aad samayso, Jaamac baa sameeyey, Cumar baa sameeyey, Saciid baa sameeyey, Cabdallah sameeyey, laakiin waa lagu gubtay. Welina waad samaynaysaa at the same time. Dherigaad saarantay weli waad samaynaysaa. Maxaad ka akhriday taariikhda marka? Marka in taariikhda marka aad akhrido ayuu isbedelku macno samaynaya. Haddaba dhankaasi waxa weeye dadka talada gacanta ku haya weeye. Waxaan kusoo gunaanaday hadalkayga, dadka weli tala sugaya ee isbeddel Jabuuti inay ka sameeyaan isku diyaarinaya ama rajaynaya maalin uun inay isbeddel qayb ka ahaadaan, sidii uu riyada ay rabaan iyo aragtida ay rabaan ay u suurowdo. Waxaan leeyahay iyaga laftigooga taariikhda akhriya. The more taariikhda aad akhrido, The more ficilkaaga iyo aragtidaada iyo perceptionkaagu uu isbedelayo. Haddaanad waxba akhriyin, isbedeli maysid. Haddaanad waxba akhriyin, isbedeli maysid. Marka intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Kolley waxaan rajaynayaa inay gaadho dadka aan rabo inay gaadho, in wax lagu qaato. Waa dhici kartaa, bini aadan baan ahay, inaan aan qaldanahay waa dhici kartaa, laakiin anugu waxaan isku haystaa inaan saxsanahay, waxaan ka hadlayana inuu sax yahay baan u haystaa. Saa darteed khayr iyo wanaag baan idiin rajeynaya ayaan kulan dambe haysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.